Weyn anugu ma oran karo, wax kale kuma tilmaami karo. Waxaan oran karaa waa farxad ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay burburkii ka bacdi. Wax laysku hadlayn karo oo dastuur ama nidaam ama xeer ummad u yaalla oo Soomaaliya lahayd ma jirin. Waxaan maantay aad iyo aad u bogaadinhayaa dastuurka la ansixiyey afartii cutub oo ugu horreysay, inta kale in lagu daraan rajaynaynaa.
Waxaan soo dhoweynayaa afarta qodob oo u horreysa oo la ansixiyey golaha baarlamaanka oo ay ansixiyeen sharci dejintu. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa dadka gobolka Gaalkacyo jooga ama gobolka Mudug oo afkooda anigoo ku hadlaya dhaqanka iyo bulshada. Arrintaasi arrin aad iyo aad nooga daadegtay weeye oo aad iyo aad maaragtay aan ugu faraxnay. Soomaaliya waxay ku socotaa meel guul leh, meel guul leh ay golaha shacabka u horseedeen. Dhammaantiin golaha shacabka waa idiin hambalyeynhayaa, golaha shacabka oo dowladda federaalka magaalada Muqdisho dhammaantiin waa idiin hambalyeynhayaa. Madaxweyne Xasan Sheekhna waxaan leeyahay hoggaankii jira weeye, hoggaan jira Allah kaa dhigo, hoggaankii jiraa tahay. Ra'iisul wasaaraha Xamsa waa u hambalyeynhayaa, golaha baarlamaanka mar labaad iyo mar saddexaad waa u hambalyeynhayaa, golaha wasiirada waa u hambalyeynhayaa. Dowladdii Soomaaliya ay ku najixi lahayd oo shidaalka soo saari lahayd oo saliidda batroolka soo saari lahayd oo macdanta waddankan ku duugan soo saari lahayd oo badda khayraadka ka soo saari lahayd oo dalka Soomaaliya nabadda ka dhalin lahayd oo khawaariijta iyo ururka Al-Shabaab cirib tiri lahayd ayaa halkaa ka muuqata.
Waxaan maanta ka hambalyeynayaa dastuurka la ansixiyey afarta cutub ugu horeysa. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo golaha xukuumadda. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Leen aad baan ugu faraxsannahay. Cutubyada dhiman oo muhiimka ah oo maaragtana in la ansixiyaan ugu baaqi lahaa waa dhammaystiraan insha Allahu tacaala. Waxa weeye gacanna ku haya shaqada iyo nidaamka ah, shaqada kalena gacanta sida cadowga lagu difaaci lahaa shaqada u wadeena ha ka habsaanina, si laba jibaara. Madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan golaha baarlamaanka iyo madaxa iyo xukuumadda dhammaanteed waa u hambalyeynayaa. Shacabka Soomaaliyeedna waxaa leenahay guul, guul waa in kuu soo degan.
Waxaan u arkaa tilaabo weyn inay qaadeen baarlamaanka 11aad ee Federaalka Soomaaliya, taas oo ah in dastuurka la ansixiyey. Waxay ka dhigan tahay maanta maalin weyn inay u tahay 1960kii oo kale ay nooga dhigan tahay maalin dadka kala sarreynta ay dhammaatay 4.5 ee meesha ka baxda waaye. Waa maalin dhallinyaradeenna aan ku haminayno inaan tartanka soo galno. Waa maalin waxay nooga dhigan tahay siyaasiyiinta iyo dalaaleyda ay meesha ka bixi doonaan oo qofka tayadiisa iyo equalitygiisa iyo dadnimadiisa lagu dooran doono. Marka aniga shakhsi ahaan aniga waxay ahayd maanta maalin weyn ay ahayd. Siyaasi danleey oo qaaqlaana loo jooji maayo, aadayna u mahadsanaayeen.